Bismillaah, marka hore waxaan salaamayaa Hadaf iyo aqoonyahankan isku yimi. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu dhibaatooyinka dhalinyarada haysta. Dhalinyaradu dhibaatada haysta marka dhalinyaro leeyahay waa 15 ilaa 40. Markaan waxaan ka eegi doona, xogga saari doona 15 ilaa 20 inta udhexeysa. Waxaan kusoo koobiyaa aan qodobadeen iyo dhowr qodob oo ka koowaad ay tahay mid nafsiyan ah, ka labaad mid family, ka saddexaad mid saaxiibtinimo, kan afraad mid iskuul, ka shanaad mid bulsho. Dhibaatada nafsiyan ah oo haysta waxa weeyaan dhalinyarada iyagoo doorkoogii ka qaatay waalidkii gacanta ku hayay ama bulshadiiba, taasoo macnaheedu noqonaysaa isagoo aan garanaynba hadafkiisii aan garanayn oo markaasi soo gelisa si aan loo xaliyo dhibaatada loo xaliyo aanu garanayn, kalsooni yari ka jirta naftiisa iyo sidoo kale macaamilkii bulshada la macaamilayay. Ta labaad oo faamiliga ah uguna muhiimsan oo noqonaysa doorkii uu ku lahaa faamiliga imaanu garanayn, oo laga yaabo in loo arko caruur, loo arko isagana isku arko qof markaasi meel kale ah, taana aan kasoo dhafaxayso markaa inuu meel kale ka dhex muuqdo xaafadda aan ahayn. Ka saddexaad oo ah waxbarashada, inta badan waxaa lagu celiyey ilaa heer jaamacadeed inay meelo kale aadaan ama wax aqoontii baran lahaayeen iyagoo lacagtii u haysta, fursad u haysta, aan ka faa'iidaysan. Waxaan keenaysaa isagoo ku raaligelinaya cid kale oo ugu muhiimsan tahay dhinaca waalidka. In badan baa aragnay dhalinyaro meelo kale aaday, aqoon fiican heshay, waqti fiican helay, laakiinse aan soo baran si horeba aqoonyahanka u sheegayey, oo keenaysa marka waa maxay isagoo rabitaankiisa imaanuuba ku tegin halkaas oo cid kale ka raaligelinayo waalidkiia. Qodobka kale waxa weeyaan saaxiibka. Waxaa la dhahaa haddii aad doonaysid inaan kuu sheego mustaqbalkaaga, saaxiibka i tilmaam, oo micnaheedu ah saaxiibka wuxuu yahay ba adiguna aad tahay lagana dhehan karaa mustaqbalkaaga, oo ah inaad saaxiibkaa ku dooratid, hadafkaa leedahayna ku dooratid, laakiinse isagoo aan kugu celinayn dhibaatada iyo pressure ku saarayn, isagoo qancinaya saaxiibka qancinaysid. Ka ugu dambeeya waa bulshadu la noolyahay weeyaan, aragtida ka haysta bulshadu la noolyahay iyo isagana uu aaminaya. Bulshada hadday u arkaan inay wiil yar yahay, meel aan geli karin, meelaha go'aanmada laga goonayo aan isaga soo imanayn, dee meel kale uu ka muuqanaya oo cid kaleba gelisa. Marka waxay eegi doonaa insha Allahu inuu markaasi xalka wuxuu ku jiraa kow, inuu qofka shakhsi ahaan la ogosoonaado inuu leeyahay hami, leeyahay xaq u leeyahay in laga qaybgeliyo faamiliga meeshu ku habboon yahay talada iyo tusaalahaba. Laba, dhinaca iskuulka markuu joogo in faraha looga qaado waxbarashada isagoo doonayo aan lagu ilaalin. Innagu inta badan waxaan dareemaynaa qofka wax soo bartay mar kastaba caqabad baqdin ah badaba taalay, ama dhinaca macallin ka noqoto ama dhinaca waalid ka noqoto. Kaan waxay imanaysaa waa maxay inuu ka raaligeliyo uun oo ardaygii ama dhallinyaradii wuxuu u baranaya aan garanaynba, isagoo raaligelinaya waalidkii iyo macallinkii. Taana waxay keenaysa marka doorkiisii marka hoos gab ku yimaado, wata keentay arday jaamici ah inaanu meel kasoo buuxanayn, sababtoo iskuma haysto bay meel kasoo bixi karo iskuma haysto. Ka saaxiibka aad dooranaysid muhiimkiisa waxa weeyaan hadafka adigu leedahay ima saaxiibkaana aad ku dooratid oo noqonaya waa maxay model kuu noqonaya adigu markaa raadinaysid inuu noqdo, ama inuu markaasi ku hami qaado oo meeshaad doonaysid, waddadaad doonaysid inuu markaasi kula isku raacdaan. Laakiin saaxiibka haddaad tirahdid isaga qanci, dhinac xuna kuu jeedo, dee isaga markaa buu jiidanaya, negative kuu jiidanaya. Ka ugu dambeeya uu dhinaca bulshada weeyaan inuu dhiirigeliyo loona sameeyo goobo ay isku yimaadaan dhallinyaradu aayahooga khaasatan ka goostaan, sida meelaha aqoonta oo kale oo tan ka mid tahay, meelaha maktabadaha aqoonta ee taalo, bandhigyo loo qabto dhallinyarada loo qabto iskuullada oo kale oo iyaga halkan isku keeno oo kale oo loo sameeyo bandhigyo aqooneed iyagoo soo jeedinaya. Taana waxay ka imanaysaa waa maxay inay kalsooni abuuraan, waxna ku samaysan karaan. Kolley waan badiyey, aqoon-yahankan dambe iga dambeeya. Xalka ugu dambeeya ku soo koobi waxa weeyaan in dhallinyarada iyo kalsoonidooda la abuuro, lagana qaybgeliyo meel kasta oo go'aan laga qaadanayo bulshada, ilaa xaafaddaba ha noqotee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.